إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waa darsigeennii taxanaha ahaa ee Xusnulmuslim, kitaabkii Xusnulmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, min adkaari alkitaabi wasunna, waana darsigii 15aad. Waxaa inoogu dambeeyey ama isku kaaya dambeysay darsigii 14aad oo aynu kaga soo hadalnay tashahudka ama ataxayaadsiga. Waxa weeye waa ataxayaadka ducadii qeybtii labaad ama ducadii ataxayaadkii iyo salawaadka markii la dhammeeyo ducadii la akhrin lahaa, atashahud alakhiiri qabla asalaam, intaan la salaamo naqsan ka hor. Allaahumma, Allahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabi alqabri, cadaabulqabrigaan kaa magan gelayaa. Cadaabulqabrigu marka waa wax jiro oo sugan, waxa keenaa waan tilmaami doonaa. Wa min cadaabi jahannama, waxaa kaloon kaa magan gelayaa, Allow, jahannamo cadaabkeeda. Waxaa kaloon, Allow, kaa magan gelayaa wa min fitnati almaxyaa, noloshu imtixaanaadka ay leedahay. Imtixaanaadka noloshu ay leedahay waxaa ka mid ah diinta oo waxa weeye aad ka fidnowdo oo dilaawo noqoto. Waa musiibada ugu daran ee adduunka dadka ku habsata, iyadaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah in ubadkaagu ay kaa fidneeyaan diintaada, ama nafsaaduba ay kaa fidnayso, ama waxa weeyi maal aada haysataayba uu kaa fidneeyo, ama maxaan ku dhaha faqri uu kaa fidneeyo. Wakadalika markaa fitnatu dunya wey. Walmamaat, geerida fitnadeeda, macnaa waxa weeyi goorta aan geeriyoodo ka bacdina fitanta ay leedahay baan kaa magan gelayaa. Waa dee in waxa weeye naxariistii Ilaahay firiq baad ka siin weydo, ama waxa weeye waxbaba aad ku salaaxi weydo, cadaab aad ku mutaysato, nacuudu billaahi. Wa min shari fitnati almasiixi dajaal, waxaa kaloon kaa magan gelayaa kaa sharbadeenka ah fitnadiisa, almasiixi ee masaxan ee ishala ee dajaal ee beenaalaha ah. Xadiiskan Imaam Bukhaari baa warinaya, Imaam Muslimna waa warinayaa, wakadalika lafdigan Imaam Muslim baa iskale. Marka waxay tahay cadaabulqabriga waxyaabaha keena waxaa ka mid ah, sida Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, laba shay. Kow, inaad adigu waxa weeye mid bala sida aad noqoto ood beenaale noqoto oo dadka isku dirto, namiim inaad noqoto, nacuudu billaahi, Ilaahay baan uga magan galnay. Marka namiimnimadu ama dadkoo la isku diraay waxyaabaha uu qofku ku mutaysan karo weeye in cadaabulqabriga lagu cadaabo. Waxaa kaloo ka mid ah kaadida qofku inuu iska hagaajinba waayo, iska dhiqi waayo ama iska qalajin waayo, dabeetana waxa weye sidii hal waxa weye lasii daayey uu isku sii dul sii daayo. Waxyaabahaasi waxay ka mid tahay cadaabulqabriga waxyaabaha qofku uu ku mutaysto. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah laba qabri buu soo maray. Labadaa qabri waxa uu tilmaamay in waxa weeye dadka ku jira lagu cadaabayo. Weliba wax weyn ma ahaba uu yidhi waxaa loo cadaabayahay, macnaa waa wax la iska ilaalin karaa laga wadaa, ma sahlanee. Haddaanu Ilaahay ku waafajin dee, nacuudu billaah, waa fitnadeeday leedahay. Marka mid waxaa loo cadaabayaa buu yidhi waxa weeye dadka ayuu isku diri jiray, ka kalena wuxuu ahaa mid aan kaadida marnaba iska qalajin amaan iska habayn. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam laamaha ayuu laba meelood u kala jaray laangeeda, waa dul taagay inta geedkaasi qoyan yahay. Wuxuu tilmaamay in waxa weeye uu cadaabkaasi loo sakhirayo ama ka fududaanayo. Waxaana ay ku tusinaysaa taasi.
Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Waa kaas. Marka shaygu hadduu qoyan yahay, uu taagan yahay, wuu tasbiixsadaa. Ducada labaadi waxay tahay: Allaahumma, Allahayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min cadaabilqabri, cadaabilqabriga ayaan kaa magan gelayaa, oon Ilaahay oo waxa weeyi adiga ayaan waxa weeye kaa magan gelayaa. Wa acuudu bika, waxaa kaloon kaa magan gelayaa, min fitnati almasiixi dajaal, kaa masaxan ee beenaalaha ee ishala ee kadaabka ah fitnadiisa. Dee inaad gaadhi ma hubtide, balse laakiin waxaa aada iyo aada u fiican, bacdamaa nebigu uu yidhi salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, nebi Ilaahay soo diray ma jiro ilaa sharkiisa iyo fitnadiisa ayuu ummadda uga digay. Marka waxay tahay inaad Ilaahay uga magan gashood Ilaahay waxa weeye aad kaga ururto. Wa acuudu bika, waxaa kaloon kaa magan gelayaa, min fitnati almaxyaa, noloshu fitnada ay leedahay iyo imtixaanaadka ay leedahay. Nolosha imtixaanaadkeeda waan tilmaanay. Waxaan idhi teeda u weyni waa diinta oo lagaa fidneeyo ama dilaawo aad noqoto, nacuudu billaah. Haddii naftaada iyo shaydaan diinta ay kaa fidneeyaan, waa wax Ilaahay looga magan galo. Waxaa kaloo ka mid ah in ubadku ay kaa fidneeyaan diintaada. Waxaa kaloo ka mid ah in waxa weeye saaxiibka xuniba uu kaa fidneeyo. Waxaa kaloo ka mid ah in waxa weeye meelo kaleba lagaaga soo duulo oo faqri iyo balaayo ay waxa weeye kugu habsato, kabacdina ay kaa fidnayso. Walmamaati, iyo geerida imtixaanaadkeedaba. Allaahuma, Allahayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alma'thami, dembiga. Dembigu waa waxyaabaha qofku uu u gubanayo ama loo cadaabayo. Dembi oo dhan baan Ilaahu kaa magan galay. Walmaqrami, deynta. Deyntuna adigoo Ilaahay ku xidhan bay beenaale kaa dhigaysaa. Kolba ballan beenaad u qabanaysaa qofkii ood ku kala dhimanaysaan, qof bilaa qowl aad noqonaysaa. Marka labadaas qofku haddii uu saarnayn, waxaa laga yaabaa ceeblaan inuu dadkiisa ku dhex joogo, wa ilaa haddii kale dee wax far baa ku godan, nacuudu billaah. Ilaahu naastur. Bukhaari baa warinaya, Muslimna oo lafdu low wey. Allaahumma, ducada saddexaad waxay tahay: Allaahuma, Allahayow, innii anigu dalamtu nafsii, naftayda ayaan ku gardarooday, dulman kathiiran, dembi aad iyo aad u fara badan. Walaa yakfiru dunuuba, mid dhaafayaay dembigaas ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Fakfir lii, Allow iga dhaaf, makfiratan, dhaafitaan, min cindika, adiga agtaada ka aada. Ilaahay xaggiisa dee wax weyn baa dadka uga sugnaaday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa deeqsi oo waxa weeye kuguma yaraynayo. Warxamnii, Allow i naxariiso, innaka adigu anta alghafuuru, midka naxariis, midka dhaafa ayaa tahay, alraxiimu, ee weliba naxariista ayaa tahay. Dhaafitaan iyo naxariis intaba adiga ayaa iska leh, xaggaaga ayaa laga helaa, ee Allow ii yeel wey. Ducadan lafteeda Bukhaari baa warinayaa, Muslimna sidoo kale weeyi. Waayo, ducada afraadi waxay tahay: Allaahuma, Allahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, laba macno ayaa la saaraa, iyo wixii aan dib dhigtayba. Waxaa laga wadaa waxa weeyi dembi aad waxyaabo dembi ah oo dembi kaaga soo kordhayood samaysay gadaashaada in lala yimaado adigoo dhintay, waa lagu fasiray. Wixii aan dib dhigtay waay. Wamaa kii asrartu aan qarsadayna, Ilaahayow waxa weeyi iga dhaaf. Wamaa kiina aclantu aan muujistay ee dadkuba ilowga, kaasna Allow iga dhaaf. Wamaa asraftu, iyo kii aan ku xadgudbay. Wamaa kii anta adigu aclamu aada ogeyd, bihi isaga, minii aniga. Dee Ilaahay ogaalkiisu cid kasta waa ka ogyahay. Waxaanan anigu galay oonan ogeyn xataa iga dhaaf weey. Anta almuqadimu, adiga ayaa hormariya qofkaad rabto ama ciddaad doonto, adiga ayaa hormariya. Wa anta almu'akhiru, ka aad rabtana adiga ayaa dibdhiga. Ya wa anta almu'akhiru waxay tahay adigu ka dibdhiga ayaa tahay, ee waxa weeyi dadka qaar waxa weeye dib u celiyadee. Laa ilaaha illaa anta, Adiga mooye alle kaloo xaq lagu caabudayo ma jiro. Marka aad garowsato dembi iyo gaf waxaad lahayd eed Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga isku dhiibto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuma hoojinayo, ogow. Lianna waxay tusinaysaa marka horeysaba waad garowsatay dembigaaga ama qaladaadkaagii aad garowsatay, Ilaahay baa towbad ugu oyday, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa dhaafaya. Hadda ducadan, ducooyinkan aan soo tilmaanay, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay ataxayaadka markaad dhammayso eed salawaadka xataa dhammayso, salawaatul ibraahimiya wixii ka dambeeya ayaad akhriyaysaa. Weliba ataxayaadka haddii duhur ay tahay, ataxayaadka u dambeeyaad ku akhrinaysaa. Hadday casar tahayna ka u dambeeya, hadday maqrib tahayna ka u dambeeya. Ducooyinkan faraha badan leh, hadday cisho tahayna midka u dambeeya, hadday subax tahay laakiin dee iyaduba waa labe, waad ku akhrinaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaanan laga cararin ama aan laga degdegin oon waxa weeyi shaydaan aanu kaa duufsan, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuurahaaga iyo taladaada sidaas Ilaahay ugu oydo oo dabeetana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa u barido ayaa aad iyo aad loo ammaanay in saas la yeelo. Lianna ducooyinkani waa ducaa lmustajaaba fii duburi kulli salaad. Macnaa waxa weeye waa ducooyin mustajaaba ah, khaasatan ataxayaadka lagu akrinaya. Waay, allaahumma Allahayow, waa ducadii shanaade. Allaahuma Allahayow, acinnii, ii kaalme ama ii gargaar, calaa dikrika, xuskaaga inaan ku xuso, mid ku xuso inaan noqdo Ilaahow ii kaalmee, wa shukrika, inaan adiga ku mahadnaqo, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaajinteedana Ilaahay oo igu kaalmee. Dee haddaanu Ilaahay kuu kaalmayn, maxaad keenaysaa? Waxaad keenaysid ma laha. Sidaas awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaad weydiisataa. Ducadan weliba khayru khalqillaahi baa u tilmaamay ama waxa weeye la dardaarmay Mucaad ibnu Jabal. Sidaas awgeed, ikhwaani fillaah, waa inaynu ka faa'iidaysanaa, aynaan baalmarin. Innaga dhan baa naloo dardaarmee. Waa duco aad iyo aad u qiimo badan, waa duco aad iyo aad u cajaa'ib badan, waa duco Allah raxmaanka subxaanahu wa tacaala waxa weeye aad kaalmo aad ku weydiisanaysid. Marka waa inaad Ilaahi subxaana wa tacaala isku dhigtaa. Ducadan iyadaa waxaa warinayaa Abu Daawuud, Nasai, waana Imaam Albaanina waa saxiix yeel. Ducada kale lixaad: Allaahumma Allahayow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min albukli, bakhayltinimo, bakhayl inaan ahaado ayaan kaa magan gelayaa. Wa acuudu bika, waxaa kaloon kaa magan gelayaa, min aljubni, fulay inaan noqdo. Bakhaylnimada iyo fulanimadu waa shay isku lamaan. Hadduu qofku bakhayl yahay waa fulay, hadduu qofku fulay yahay waa bakhayl, nacuudu billaah. Wa acuudu bika, waxaa kaloon kaa magan gelayaa, min an uradda, inaana dib ii celin, ilaa arzali lcumri, cumriga kiisa liita inaana dib igu celin. Awalam nucamirhu nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqiluun. Waa kaas qofka cumrigiisa aan dheerayno, wuxuu leeya Ilahi subxana wa taala waan isku celinaynaa. Sidaas xataa inaana igu dhicin baan Allow kaa magan gelaya. Wa acuudu bika, waxaa kaloon kaa magan gelayaa, min fitnati dunyaa, adduunyadan fitnadeeda. Adduunyada haddii faqri uu waxa weeyi diinta kaa faramaroojiyu kaa saaro, cidlo ku taagana, dhibteeday leedahay. Haddii adduun laguu dhiibo oo sidaadu daba carariso, aakhiradaadii iyo diintaadiiba aad ilowdayna, fitnadeeda ayay leedahay. Waa wax Ilaahay laga magan galo. Saaxiib xun oo kaa fidneeya haddaad leedahayna, waa inaad Ilaahay uga magan gasho, aad ka istaagtaa. Wakadaalika ubadka iyo xaaska. Wa acuudu bika, iyo naftaadiiyo shaydaan badde. Wa acuudu bika, waxaa kaloon kaa magan gelayaa, min cadaabi alqabri, cadaabulqabriga. Cadaabulqabriga waxyaabaha uu ka dhasho ama sababaa waynu soo tilmaamnay. Waxaa ka mid ah beenta iyo beenta iyadoon ahayn, macnaa waxa weyn isku diraalaha, namiimka iyo kaadida oo haba yaraatee layska hagaajin waayo ama layska dhaqi waayo oo laysku sii duldaayo sidii xoolihii. Waxyaabaha cadaabulqabriga keena ayay ka mid tahay. Allaahumma Allahayow, waa tii toddobaad, innii anigu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, aljannata, jannada. Wa acuudu bika, waxaa kaloon kaa magan gelayaa, min annaar, naarta ayaan kaa magan gelayaa. Waxa markaa, ikhwaanii fillaah, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay, uu inoo sheegay Hadduu qofku saddex jeer uu yidhaaho "Allaahuma innii as'aluka aljanna, Allaahuma innii as'aluka aljanna, Allaahuma innii as'aluka aljanna", jannada lafteeda ayaa hadasho, waxay tidhaahdaa: "Allow, addoonkaas waxa weeyi isi inuu waxa weeyi aniga xaggayga ahdo." Wakadaalika saddex jeer naarta haddii uu qofku uu ka magan galana, naartuna waxay tidhahdaa: "Allow, addoonka ha ii keenin, iga dug." Marka ducadan iyada ah waxaa werinayaa Abu Daawuud, Ibnu Maajah, Saxiix Ibnu Maajah baanaad ka heli kartaa. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Waa ducooyinkii qiimaha badnaa ee weliba khaasatan tashahud alakhiir lagu akhrinayey ama taxayaadka dambe lagu akhrinayey ama in lagu akhriyo ay ku habboonayd. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Asxaabay, waxa weeyi qof walowba isku day inaad 10, 5, 6, cala alaqal saddex inaad gaadhsiiso, waayo addaalu cala alkhayri ka faacilih. Marka darsigeennii 15aad intaas ayuu inoogu eegaanayaa. Wixii aan asiibay fa min Allaahi, wixii kalena shaydaan iyo nafteyda ayuu ka ahaaday. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa wa axsana Allahu ilaykum. Marka suulka oo like-taa iyo share-ta iyo gambaleelka iyo intaba noo saara. Haddaad horay noola joogtayna, aslax Allahu umuuraka fi dunya waalaakhira, waa ku mahadsan tahay waxa weeyi la jooggaad nala joogtay. Addaalu cala alkhayri ka faacili, haynu isla faafino. Baaraka Allahu fiikum. Waxyaabaha weliba dembi dhaafka lagu helo waxaa ka mid a cilmiga oo la isla faafiyo. Cilmiga hal xadiis oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugan haddii aad faafiso, dembi dhaafkeeda ayaad leedahay. Intaasoo qof baa khayrkaagu gaadhaya. Marka waxa weeyi sharqan wa qarban inaynu gaadhsiino, aynu isku dayno. Waxa weeyi baahideenna Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo gudo, xaajaadkeenna Ilaahay hainoo gudo, umuuraheenna Ilaahay subxaana wa tacaala tubta toosan Allah hainoogu hadeeyo. Inta aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana Ilaahay naga yeelo. Inta jiran Ilaahay ha noo caafiyo. Dadka dulmigu iyo waxa weeye tacadigu habeen iyo dharaaru ku socdo ee muslimiintaana Ilaahay ha ka kor qaado, Ilaahay ha uga heliyo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Marka dembigeen iyo dembigii waalidkeen baa Allaha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi wa ixsaanihi wa fadlih waxaan weydiisanaynaa in waxa weeye dadka muslimiinta ee waxa weeye habeen iyo dharaar lagu xadgudbayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uga heliyo, Ilaahayna baryadeenna naga ajiibo. Marka waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maalin wanaagsan.